Meeshaan aad arkaysid waa Oobaale. Meeshaan hadda aad u jeedid waa Oobaale. 24 saacadood muddo ka badan ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe meel ka mid ah waxaa go'doon ku ah qawaariijtii arxanka dararayd ee argagixisadii Shabaab. Ballantaan la galay xalay birta ciidankii siday, Ilaahay ma beenayn. Xalay xilligan oo kaleetood waxaan idiin sii daayey qawaariijtii arxanka darrayd ee argagixisadii Shabaab inay isku dhuranayaan saddex meelood, oo laba meelood ay tahay ciidciidka, meeluna ay tahay eegga Xuseen Barbaar. Isla daqiiqado ka bacdi waxaa cirka uga soo degay diyaaradaha duqaynta. Saaka alasaydii horena waxaa afarta gaar uga soo daatay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Meel kastaa laga soo caburiyey, laga soo dharbaaxay, dushaa looga istaagay. Godadkii ay ku jireen ayaa lagu garaacayaa ilaa iyo xilligan, meel ay uga baxaanna waa la'yihiin. Waxay ku jiraan go'doon nuucii ugu xumaa. Hubkii iyo saadkiina waa ka idlaaday, risaasuna waa ku socotaa. Rag naftood hurayaal ah ayaa risaas ku lisayo ilaa xalay ilaa xilligan. Waxay marayaan xilli shacabkii inta u tillaabsado ay qoryaha ka soo qaataan qoryaha. Daqiiqado ka hor waxaan la xiriiray Korneel Cali Xuubey oo halkaas ku sugan. Sida uu ii sheegay oo ii xaqiijiyey, afarta gaar ayaa laga taagan yahay, saasaa loogu hareeraysan yahay. Kollayto xilligan wuu i daawanayaa. Afarta gaar ayaa laga taagan yahay. Xalay saqdii dhexe hubkii ku bilowday ayaa ilaa xilligan lagu garaacayaa, ayaguna go'doonay ku jiraan, gees kastana waa laga taagan yahay. Wuxuu kaloo ii xaqiijiyey inay shacabkiiba haweysteen inay qoryaha ka soo qaataan. Wiil dhallinyaro ah ayaa isku biimeeyoo baroobeeyey inuu qoraga ka soo qaato, laakiin nasiib darro waxaa gacanta u galay qoray ay miina ku xidhan tahay, waana la kacday wiilkaas. Jinnadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Koleyta wuxuu isku dayay inuu qanimaysto tacabkii khawaariijta, laakiin waqtigiisaa inta ku ekay oo inuu soo laabto Ilaahay ma qadarin. Waxaan rajaynayaa daqiiqadaha soo socda ayagoo duuduuban, gardaduub u xiran, ayagoo duuduuban oo sidaan camal. Meeshaan aad arkaysid waa Oobaale. Meeshaan hadda aad u jeedid waa Oobaale. Sidaan ninka wax u galayna waa Cali Xuubey. Ayagoo xirxiran waad aragtaan. Soo waxaad garatay maahan? Daqiiqado ka bacdi sidaa camal ayagoo gardaduub ugu xidhan oo saas loo lalajinayo inaad idinla soo wadaagaan rajaynaya, haddii Allaha awooddale ou oggolaado. Hubkii ay siteenna aan idin idhaahdo waa kanaaha, iga tirsada, iga tirsada, ood halhal iga tirsataanaan rajaynayaa biidnillahi albaari. Kollayto xalay baaqii aan diray ma beenoobin, Ilaahay ma beenayn ballantaan la galay xalay birta ciidankii siday. Kollayto akhbaarkaa raggii ii soo gudbiyey oo hadda inaan hebel iyo hebel dhaho aanan rabin, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Xalay waxaa Ilaahay mahaddiis ah raggii aan xalay tilmaamay oon xalay halkan ka sii daayey inay caawa go'doon ku jiraan oo meelay maraan ay la'yihiin, hubkii iyo saadkiina ka idlaaday. Daqiiqado ka bacdina aan rajaynayo ayagoo gardaduub u xiran inaan la wadaago. Fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.